Iyada oo lagu guda jiro maalintii shanaad ee dhinaca howlaha madaxtooyada doorashada soo socota ee Somaliland, ayaa siyaasi Cabdalle Maxamed Carab iyo wafdi ballaadhan oo xisbiga Wadani ah oo hogaaminaya waxay tageen deegaanka Laasadawaco iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaankaasi oo ah dhinaca xoolaha iyo dhinaca beerahaba mid leh. Siyaasiyiintan xisbiga Wadani ayaana dadka deegaamadaasi meel walba kula hadlayay, iyagoo u sheegayay xilligan inay doortaan xisbiga Wadani.
Waddani baynu nahay, waynu beddelaynaa Kulmiye, waynu beddelaynaa. Sidaasaynu isku ognahay. Sida odayaashu idiin sheegna, kaadhkiinna ilaashada. Waar way iyagaa intay ururiyaan guba, ilaashada kaadhkiinna. Sidaasaynu isku ognahay. Haddii aan la yidhaaho Berbere waa ogtihiinoo koono walba waa laga weeraray. Kulmiye waad ogey, Kulmiye waad og, Kulmiye waa ogeydeenoo 7 sannadood ka hor ayaynu u codaynaynay, waxbaynu lahayn, waataynu lahayn. Haddaanu kulan haddaanu Kulmiyaynu nahay. Aniga i dhegaysta, cid kale ha dhegaysanina. 7 sannad ka hor waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, kun haddaanu nahay Kulmiyaynu nahay, waynu ku khasaarnay.
Cabdallow guulaysto oo dhididkiinadka, Cabdallow guulaysto oo cadowgiin ha jabo, Cabdallow guulaysto oo muraadkiin ha jiro. Cabdallow guulaysa, weliga gadaal ha marin. Cabdallow guulaysa, gurigaga lagu negaa, talaadu ku hagaagtay oo tabadaada garo. Allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku guur, allow cadowgaaga caamiyay dhalatay.
Intaa kadib waa sidaa odaygii iga horreeyeyba u soo sheegay, Waddani baynu nahay, codkeennaynu ku hubsanaynaa, kaadhkeennaynu la beegsanaynaa, beddeluu sidaasaynu ku beddelaynaa beddeluu.
Madaxda inoo timi iyo xusbiga dhammaantii intaba waa soo dhowaynaynaa. Waddani baynuu nahay, waynuu dhididnay, waynuu dhimanaynaa, waa dhinac taagannahay, laakiin wixii naga dhiman ee maanta naga dhiman inaad nala soo gaadhaan baannu jecel lahay.
Dadka halkaa tubani dad la soo ururiyey maaha, dad gaadhi lagu keenay maaha, dad shucuurtooda iyo qadiyadooda iyo niyadooda ka turjumaya weeye.
Horta maanta idinkoo mahadsan, aniga dhowr jeer ba halkan layga doortay. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Maanta anigu doorasho uma socdo, waxaan se u socdaa inaan risaalad idin soo gaadhsiiyo aa igu xasuusataan taariikhda. Waxaan ka imi Somaliland halkay maanta ku tasatay oo aanay qabyaalad ugu tasanin oo aanay adduun ugu tasanin, laakiinse loogu tasaday in la soo saaro xusbiga masiirka ummadda lagu aaminaye ka saaraya mushkiladdan maanta taagan. Markaa maadaamaan xoogaal u ahay, maadaama halkan dhowr jeer iga doorateen, waxa xaq iigu leedihiin anigoo qoyskiinnii ah oo qoyskaygii aad tihiin inaan idin soo gaadhsiiyo qaranka Somaliland maanta wuxuu go'aan ku gaadhay min bari ilaa galbeed. Waxa lagu gaadhay in maanta la isugu tago xisbigaa Waddani.
Calayhi wasalam. Dadweynahan bustaanka hoose ee la soo dhoweeyey waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, in badan baan idinku soo noqnoqonnay oo hadalka waynu isku disaynaa si uu ma garanaysaa aad maskaxda u galo ayaannu idinku celcelinaynaa. Walaalayaal, waa la isweydaaranayaa oo kuwa idiin yimaada waa ehel baynu nahay, annaguna ehelkiinnii baanu nahay. Cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, laakiin waxa weeye wuxuunbaa eegtaan danta kuweebaa u dhow, kuweebaa danta u dhow eega. Annagu waxaannu nahay niman Berbere u hiilinaya.
Berbera markaannu farta waaweyn idinku qorno, waxaad tihiin dadkii Berbera eelka u ahaa. Iska daa waddanka kale, Hargeysa iska daa, Burco iska daa, laakiin Berbera markaan Berbera oo qura ka soo qaado, halkaynuu safarnaa waa Berbera, halkaynuu xamaal tagnaa waa Berbera, halkaynu haddii la odhanayo dhaxallay ee ilaa weligeed odayaasheennii gabayada ku wareejinayeen ee ay odhan jireen dhaxal buu ka tegay aabbahay dhimashadiisii, ee aynu dhaxalnay ee aynu haddii la odhanayo leenahay waa Berbera. 7 sannadood oo ina dhaafay ayuu xusbiga Kulmiye Berbera baabiiyey. Ciil buu qabay, ciil ku raagoo ku gaaxday ayuu Kulmiye qabay, ciilkii Berberu kula dhacay. Meel walba way ka baxeen, laydhkii bay ayay qaateen ooy dilaaleen, dekeddii bay dilaaleen. Wax xalqulqalin la yidhaaho oo idinku aydaan fahmaynin, xaqulqalin, xaqulqalinka miyaa taqaaniin? Waa dilaalka. Xaqulqalin bay ku dhammeeyeen Berbera, xaqulqalin bay ku dhammeeyeen. Ereboodku wuu haawanayaa, meel walba waa la qaatay, meel walba waa la qaybsaday. Guryihii yaryaraa ee Ingiriisku ka tegey ee labalabada maqsin ahaa ayaa xataa la qaatay. Iska daa wax kale oo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.